Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Horyaalka Premier League waxa uu marayaa meel xiiso badan. 15 kulan ayaa horyaalka hadda ka harsan dhamaashihiisa hadduu Eebbe idmo, waxaana iminka 80% in ka badan loo saadaalinayaa in Arsenal ay ku guuleysan karto. Sidoo kale Arsenal waxaa laleeyahay cadaadiskii ugu badnaa xilligii uu bilaabanayay ayaa hadda la joogaa, oo February wixii ka dambeeya waxaa la galaa kulamada bugbaxda u eg, koox walba in ay badiso ay rabto, maadaama kooxda kale aysan kusoo laabaneyn mar kale. Sidoo kalena kooxaha heerka hoose loo yaqaano ee ka cararaya divisionka ayaa aada u adkaada kuwa heerka dhexe, yacni cid walba cid ay wax ka khasaarayaan male camal. Weerar ayaa la wada ciyaaraa, difaacii la galayana waa laga soo wada baxaa. Sidoo kalena kooxaha heerka koowaad iyo kuwa heerka hooseba labadaba waa ay simaan markaas oo kale. Manchester City oo Guardiola uu wato iyo Artetaha Arsenal wata ayaa loolamaya, waxaana iminka la leeyahay shanta kulan ama lixda kulan ee soo aadan sida natiijadoodu ay noqoto ayuu horyaalkuna ku dhammaan karaa. Marka aad eegtiin kulamada ugu horeeya, waa kulamo aad u adag labada kooxood marka la eego. Arteta durba waxaa laga dareemayaaba sanadkaasuu ku bilowday pressureka qeybta dambe ee horyaalka, sidii caadada ahayd mucaaradkuna ay ugu yeeraan reer Arsenal in ay dhibcaha ugu badan ay lumiyaan marka January, February la gaaro ayaa hadda u eg, oo saddex kulan wax natiijo ah ma uusan gaarin, dhibco badanna waa uu lumiyey macalin Arteta. Waxaa lagu dhalinayaa hab ciyaareedkiisa hadda. Waxaa leeyahay hal shax oo kaliya ayuu adeegsadaa, isaga oo haysta fursado badan oo dhanka weerarka uu ku ciyaari karo. Kooxdiisa difaac iyo pressureka dhanka difaaca u badan ayuu saara ayaa laleeyahay, inkastoo hadda kooxdu ay joogaan weeraryahano badan. Maxaa u diiday ayaa laleeyahay mararka qaar inuu dheelo laba weeraryahan? Maxaa u diiday inuu saddex weeraryahan dheelo? Arrimahaas ayaa la isweydiinayaa, maadaama kooxda koobka ku loolamaysa ay tahay muhiimadeedu in ay goolal dhaliso. Ciyaartoyda dhanka weerarka uga ciyaartana waxay u muuqdaan kuwa daafacasho ku laabta alaaba. Pep Guardiola isagu waxa uu u muuqdaa mid khabiir ku ah arrimahan, waxa uuna hadda muujinayaa in ciyaartoydiisa uu dejiyo, dhowr ciyaaryahan uu kusoo daray kooxda, isla markaana pressureka badan inuu ciyaartoyda uu ka yareeyo uu rabo. Marka la eego kulamada ugu horeeya, Tottenham ayuu City Guardiola la ciyaaraya, halka Arteta Arsenal Leeds United ay la ciyaareyso. Kulankaas natiijadiisa waxa ay noqoto waxaa ka dambeeya City oo Liverpool aadeysa iyo Arsenal oo Sunderland la ciyaareysa. Sidoo kalena Fulham iyo Brentford ayaa la kala ciyaari doonaan, Newcastle iyo Tottenham ayay la kala ciyaari doonaan, haddana marka Leeds iyo Chelsea ay la kala ciyaarayaan. Waa kulamo aad u adag, natiijadooduna waxa ay ku xirnaan doontaa ayaa laleeyahay kulamadan hadda soo socda kuwooda ugu horeeya horyaalka halka uu ku wajahnaan doono. Wiilka reer Danish ee dahabiga ah ee madow Dorgu ayaa hadda dhaawac muddo dheer ah kuna sigtay in horyaalka dhan uu ka maqnaado, inta ka dhiman ayuu ku maqnaanayaa. Dorgu hamstring ama dhaawac muruq ah ayaa soo gaaray kulankii Arsenal ee uu goolka ka dhalinayay. Sidoo kalena waxa uu ahaa labadii kulan ee ugu dambeysay, kii City iyo kii Arsenalba, wiilka ka dhex muuqday kooxda macalin Carrick ku meel gaarka ah ee United uu hadda ayaa siinayay. Dorgu 10 asbuuc ayuu ugu yaraan ka maqnaan doonaa garoomada. Arrintaasna waxaa laleeyahay kooxda Manchester United dhibaato ayay ku noqon kartayo. Waxaa laleeyahay wiilkan waxa uu ahaa weerar dhanka garabka ah iyo daafacashadiisu aada u fiicneed, waxauna ahaa xidigihii banooniga horey u dhaqaajinayay. Sidaas daraadeed kooxda Manchester United waxaa hadda laleeyahay waxay ku khasbanaanaysaa oo ay dadaal dheer u galaysaa in ay soo xerogeliso wiilka magaalada Manchester doonaya ee Cole Palmer. Palmer waxaa maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay inuu doonayo in Manchester United uu ku biiro, waxaana lasoo warinaya in uu yiri horeyba u sheegay in nolosha London uusan jeclaysan oo uusan ka helin, midda Manchester ee uu yaqaanayna uu doonayo inuu mar kale dib ugu laabto. Wuxuuna rajeynayay in kooxda uu sheegay inuu taageeri jiray horey ee Manchester United uu dib ugu laabto. Hadda reer United waxaa u furan in xidigan ay si durba ah u keensadaan, maadaama Dorgu uu muddo garoomada ka maqnaan doono. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, su-aasha la isweydiinayo ayaa ah: Carrick timaha ma ka jari karaa wiilkii muddada dheer 2da sano ku dhow aan timaha jaran, sharadka ku galay in Manchester United marka ay shan kulan oo xiriira ay badiso uu timaha jari doono. Hadda kahor saddex kulan oo adag ayay United badisay, laakiin wixii ka dambeeyey dhiiqadeedii ayay ku laabatay. Hadda laba kulan oo adag ayuu Carrick badiyey, City iyo Arsenal oo lama filan uu ku badiyey, laakiin Tottenham, Fulham iyo West Ham oo reer London ah ayaa dhammaantood noqon doona kooxaha Carrick hadda tijaabadiisa kasii dhiman. Hadduu saddexdaas kulan badiyo, waxay ka dhigan tahay inuu taariikh sameeyey marka laga tago United inuu horey u dhaqaajiyey, laakiin hadalhayntii ugu badneyd ee timajare ebid la hadal hayo amase wiil timaha aan jaran la hadal hayo ayuu soo gabagabayn doonaa, saaxiibayaal.